بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هذا midkaani baabun baab weeye. Asaciidu ciidda turaabka addayibu ee daahirka ahi waduu'u lmuslimi qofka muslimka weyse qaadkiisii wey, wuxuu ku weyse qaadan lahaa. Yakfiihi wuxuu ka kaafinayaa saciidka dayibka ahi muslimka min almaa'i biyihi xaggooda. Imaamu Albukhaari raximahullah weli wuxuu ku jiraa kitaabu tayamum, awaakhirkiisiyaan marayna. Marka halkan wuxuu u tarjumaystay Imaamu Albukhaari raximahullah asaciidu dayib waduu'u lmuslimi yakfiihi min almaa, ciidda turaabka uu qofku ku booreysanayo inuu biyaha uga kaaftoomayo, oo maaragtay qofkii muslimka ahay waxyaabahu ku dahaaro qaadan jiray midkood uu yahay. Marka kitaabu tayamum aan kusoo jirnay. Tayamumkana axkaamtan soo qaadanay waxaa ka mid inuu qofku booreysanayo haddii uusan biyo haysane. Maxaa tarjimada macnaheedu yahay? Tarjimada wuxuu ku ishaarayaa imaamku tarjimooyinka xoogaa yar talwiix ahaan maqsuudka sheikha looga fahmayo yay ka mid tahay tarjimadani. Taraajimkiisa qaarna waa waadix, qaarna waa qaamid, waa qarsoon yihiin. Markaasaa waxaa la fiiriyaa asarta uu soo deliishanayo iyo axaadiista markaas uu tarjamada hoosteeda ku keenayo, meesha uu wax u wado imaamka, marka halkaasaa laga fiiriyaa. Halkan wuxuu sheikhu ku ishaarayaa raximahullah: altayamumu yaquumu maqaama alwuduu walow kaanat idahaaratu bihi daciifan. Asartaana laga fahmayaa macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay qofku haddii uu booreysto, salaad faradaa soo gashay, waa booreystay masal, salaadii u booreystay, waa tukaday, isagoo weysadii aysan ka burin yaa farad kale soo galay. Imaam Bukhaari wuxuu qabaa tayamumkii hore in lagu booreysan karo. Tarjimada waxa uu ku ishaarayaana waxaas weeye. Marka hal tayamum, hal booreysi oo salaadahoo dhan lagu tukan karo yaa ayimada qaar qabaan. Marka kuwaas uu maaragtay maanta ugu iilan yahay imaamku xaggooda, taasuu ku ishaarayaa meesha. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: yujzi'uhu muslimka waxaa u gudaya atayamumu booraysiga maa lam yuxdith. Asarka fiiri, intuusan xadasin booraysigaasaa ka gudaya salaad kasta oo uu tukanayo. Marka salaada faradka iyo midda sunnada dhammaan wuxuu ku wada tukanayaa salaadaha faradka halkaas booraysi, sidaasuu Imaam Alxasanna uu qabaa. Wuxuu yihi Ibnu Xajarku halkaas: wasalahu waxaa xidhiiriyey asarkaas Cabdurazaaq, walafduhuna yujziu waxaa gudaya tayamumun waaxid maa lam yuxdith. Wabnu Abi Shaybana waa xiriiriye, walafduhu laa yanqudu tayamuma, booraysiga ma burinayo, ila alxadathu. Wasaciid bnu Mansuurna wuu xiriiriyey isaguna asarkaas, walafduhu atayamumu bimansilati alwuduu. Ahay idaa tayamamta, haddaad booraysatid, fa anta calaa wuduu'in xataa tuxdith. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wahwa xadiiskan dambe yaa asraxu caddayn badan buu yidhi fii maqsuudi lbaabi, baabka maqsuudkiisa, yacni hal booraysi in salaado badan lagu tukanayo yaa Imaamu Albukhaari uu qabaho, sidaas yuu u dhow yahay arrinkiisu. Wakadalika ma akhrajahu Xamaad bnu Salamata fi musanafihi can Yunus bni Cubayd can Alxasan, Xasan Albasrigii, qaala wuxuu Xasan Albasri: tusallii waxaad ku tukanaysaa alsalawaati salaadaha kullahaa dhammaantood bitayamumin waaxidin misla alwuduuci xaalu yahay weysaqaadkii oo kale tayamumku, maa lam tuxdith haddii aadan xadasin. Haddii aadan xadasin salaadaha o dhan ayaad hal boorsi ku tukan kartaa. Dhinaca uu ilan yahay Imaam Albukhaari maanta halkaas weeye, asarta iyo uu soo aroorinayo yaa mar dalaaladaasi ku sugan tahay. Wa ama wuxuu imaam u noqday Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas, almutawadi'iin kuwii weysada qabay, walxaal huwa isaguna mutayamimun mid booraystay uu yahay. Cabdullaahi Ibnu Cabaasna wuxuu imaam u noqday dad weese qaba oo maaragtay biyo ku weysaystay isagoo booraystay.
Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wa ashaara almusanifu bidalika, wuxuu ku ishaaray asarkan Ibnu Cabaas, ilaa ana tayamuma yaquumu maqaama alwuduu'i walow kaanat idahaaratu bihi daciifatan, lama ama markuu imaam noqday Ibnu Cabaas wahuwa mutayamimun, asagoo booraystay wuxuu imaamu noqday man kaana mutawadi'an, qof weese qaba. Wahadihi almasalatu, masaladan, waafaqa fiiha Albukhaariyu alkuufiyiina iyo waljumhuur, wadahaba bacduhum min ataabiciina wagayrihim ilaa khilaafi dalika, waxujatuhum, xujadooduna, ana tayamuma dahaaratun daruuriyatun liistibaaxati salaati, yaa maaragtay loola yimaadaa qabla khuruuji lwaqti. Walidalika acda nabiyu sala allahu alayh wasalam aladii ajnaba falam yusalli, kii inta janaabooday aan tukano wuxuu siiyey alinaa weelka oo min almaai, biyaha. Xadiidka soo socdaan ku arki doonaa. Liyaqtasila bihi, si uu ugu qubaysto, bacda an qaala lahu, markuu ku yidhi kadib: calayka, laazim, bisaciidi, turaabka, fainahu yakfiika, liannahu wajada almaa, biyow helay, fabadala tayamumuhu, markaasa booraysigiisii bura. Marka waa tayamumku dahaara daruuriya oo istibaaxatu salaad keliya ah. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wafi listidlaali bihada cala cadami jawaasi akthara min fariidatin bitayamumin waaxidin nadarun, waqad ubiixa cinda alakhar bitayamum alwaaxidi annawaafila maca alfariidati, ila ana Maalikan raximahu llah yashtaridu, wuxuu shardinaya, taqaduma alfariidati, fariidadu inay horeyso. Washada shariiku lqaadi faqaala, wuxuu yihi: laa yusalii bitayamum alwaaxidi akthara min salaatin waaxida, fardan kaanat aw naflan. Qaala Ibnu lmundir, Ibnu lmundir wuxuu yihi: idaa saxat innawaafilu, sunnooyinku hadday ku asaxaan, bitayamumi lwaaxidi saxat alfaraa'idu, faradyaashuna iyaguna hal tayamumay ku asaxayaan, lianna jamiica maa yushtaradu lilfaraa'id, faraa'idka waxaa loo shardiya dhammaantood, mushtaradun waxaa loo shardiyay lilnawaafili ila bidaliilin. Sheekhaasina sidaasuu yidhi. Waqad ictarafa Albayhaqiyu, Imaam Albayhaqi wuxuu qiray, biannahu shaniyi laysa fi lmas'alati, mas'aladan dhexdeeda inuusan ahayn, xadiidun saxiixun min adarafayni, oo ku cad labada daraf midkood, in hal tayamum lagu gudan karo salaado farada oo badan iyo inaan lagu gudan karin. Laakiin qaala wuxuu yidhi Imaam Albayhaqi markuu masaladaas sidaas u ictiraafay: saxa, waxaa ka asaxay oo saxiix ka noqda, can Ibni Cumara iijaabu tayamumi, booraysiga la waajibintiisa, likulli fariidatin, salaad kastoo faradana loo booraysto. Walaa yuclamu lahu, Ibnu Cumarna lama oga, mukhaalifun, mid khilaafo, min asaxaabati ka mid ah. Halkaasuu Imaam Albayhaqina u cuskaday in hal booraysi hal farad keliya lagu tukan karo. Watucuqiba, waxaa lagula cirbiya, bima rawaahu Ibnu lmundir can Ibni Cabaasin annahu laa yajibu, inuusan waajibayn, atayamum likulli fariida. Waxtaja almusanifu, musanifku wuxuu u xujaystay, licadami lwujuubi bicumuumi qowlihi fi xadiisi albaabi, xadiis albaab, baabkan xadiiskiisa dhexdiisa waan arki doonaahay, uu yidhi: fainahu yakfiika, yacni yakfiika, waxaa ku kaafinaya turaabka, maa lam tuxdith, haddaadan xadatin, aw lam tajid ilmaa, ama aadan biyo helin. Waxamalahu ljumhuuru, jumhuur lculamaana waxay ku xambaareen, cala alfariidati, waxa uu ka kaafinayo turaabku, cala alfariidati, salaadii faradkaad, allatii, fariidadii, tayamama uu booraystay, min ajliha. Wayusallii bihi, tayamumkiina wuxuu ku tukanayaa markuu faradka tukado kadib, maa shaa, wuxuu doono, min anawaafili, sunnooyin ah. Faidaa xadarat fariidatun ukhraa, salaad kaloo farad hadday soo xaadirto, wajaba dalabulmaai, biyo in la raajaa waajibaya. Fain lam yajid, hadduusan biyo helinna, tayamama, wuu booraysanayaa. Wallaahu aclam. Waayahay. Waqaala Yaxya bnu Saciid, sheekhaas Yaxya bnu Saciid la yidhaha Alansaari, wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma sugnaa, bisalaati, salaadii, cala asabakati, cusbooleydii korkeedana lagu tukado, cala asabakati iyo watayamumi, booraysiga, bihaa, sabakada, meesha carafeesha ah lagu tukado laguna booraysto. Sabakada waxaa la yidhaahdaa waa dhulka maaragta cusbooleyda la yidhaaho, cusbad badanoo, alardu almaalixa allatii laa takaadu tumbit, oo caraseesha la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay imaamkanina Yaxya bnu Saciid Alansaari, caraseesha in lagu tukado iyo in lagu booraysto midna iyaduna dhib ma lahan. Wahada alaharu yatacalaqu biqowlihi fi tarjumati asaciid ayib, ay ina almuraada biayibi alطaahir, waama saciid faqad taqadama naqlu lkhilaafi fiihi, wa ana aladhara ishtiraadu turaabi, ciid waa la shardiyaa mar kasta. Marka asartan noocyadan badan uu isu keenay sheekhu wuxuu ku xoojinayaa oo rabaa inuu maaragtay ishaaradiisu ay ku sugan tahay hal tayamum in lagu tukanayo, muxuu ahaay, Salaado farad ah oo halka badan waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Musadad, Musadad ibnu Musarhad sheikhaas la yidhahdaa. Xadahanaa Musadad qaala, wuxuu yidhi imaamu Musadad: xadathanii Yaxya bnu Saciid. Qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi: xadahanaa Cawfun, Cawf Alacraabi. Qaala wuxuu yidhi Cawf Alacraabi: xadahanaa Abu Rajaa Alcudaaridi can Cimraan ibni Xuseyn asaxaabiy aljaliil radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xuseyn: kunnaa waxaan ahayn fii safarin, safar dhexdii, maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam ayaan ahayn. Wainaa anaguna asraynaa, waan guuraynay, xataa kunnaa markaan ahaanay fii aakhiri leyli, hameenka meesha ugu dambayso aakhirkiisa dhexdiisa. Waqacnaa, waan dhacnay, waqcatan dhicid, nimnaa nawmatan, intaasay u dhigantaa. Dhicitaanku uu sheegayahay qof daalan oo seexda weeye. Marka waqacnaa ay nimna nawmatan, waqacnaa waqcatan, lafdiga markaad sidiisa u raacdid, waqacnaa waan dhacnay, waqcatan dhicid. Walaa waqcata, walxaal laa waqcata dhicid, waqcadaasoo axlaa ka macaan, minhaa iyada xaggeeda, cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa ka macaanina, mawjuudatun mid la helaya aysan ahayn. Dad daalanay ahaayeen, si fiicanay u hurdeen. Famaa ayqadanaa, nama kicin buu yidhi oo nama baraarujin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeeda maahani. Wa kaana waxaana ahaaday awala man, qofkan ugu horeeya, qofkaasoo istayqada soo baraarugay, fulaanun, ninka hebel la yidhaahdo, uma fulaanun, haddana hebelaa ku xigay, uma fulaanun, hadda hebel. Saddexdaas nin ayaa soo baraarugtay buu oo ugu horreeyey wax ka soo kaca hurdada. Yusamii xaaluu magacaabayo him mustayqidiinta kuwa ahoo soo kacay Abuu Rajaa, Abuu Rajaa oo Cimraan ibnu Xuseen xadiidka ka wariyey. Fanasiya, waxaa iloobay tilmiidkiisii Cawfun ah oo Aburajaha ka wariyaa iloobay nimankii magacyadoodii. Uma markaas ka gadaal, saddexdaas nin kadib, Cumaru, Sayid Cumar ibnulkhadaabi ah, alraabicu, ninka afraad u ahay oo soo kaca, raabica soo baraaruga ayuu Sayid Cumar ahaa radia allaahu canhu. Wa kaana anabiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii naama uu seexdo, lam yuuqad, lama kici jirin, xataa intii yakuuna uu ka ahaado huwa nabigu yastayqidu mid soo kaca. Maxaa yeelay lianna anagu, wuxuu yidhi saxaabigu, lianna anagu laa nadri, ma ogin, maa yaxdusu, waxa usoo durinaya, lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama, fii nawmihi, hurdadiisana ugu soo durinaya, waxaa hurdadiisa ugu imaanaya ma aan ogin anagu. Sidaa darteed ma kicina buu yidhi nabigu hadduu jiifo sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in waxyi u socdo. Halkan xadiidku wuxuu tilmaamay idaa naama lam yuuqad, haddii uu seexdo nabigu sala allahu alayh wasalam lama kici jirin. Dadka seexday oo qoraxda kuleylkeedu ku soo baxay ayaana nabigu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii kalena waa kii ahaa ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi. Labadooda sida laysugu keenayo Ibnu Xajarku aada u basdinayaa. Waxaa la yidhaahdaa laba maado midkood yaa la yidhaahdaa. Mid waxa weeye qalbiga tacalluqiisa iyo indhaha tacalluqooda waa kala duwan yihiin. Marna waxaa la yidhaahdaa sida qaalibkaa weeye, mararka qaarkood yaa qalbiga nabigu seexanaya sala allahu calayhi wasalam. Markaanuna waxay waafaqday mararkii yaraa, laakiin ta'wiilkaas dambe xoogaa waa tabar yar yahay, ta'wiilka hore yaa ka wanaagsan. In qalbigu tacalluq leeyahay oo maaragtay wuxuusan ka hurdin wixiisa waxa asaga ku tacalluq uusan ka hurdaynin, indhuhuna ay tacalluq leeyihiinoo wixii iyaga ku tacalluq ay ka hurdaan. Sharaxaas Ibnu Xajar ka hoose yaad kala socon doontaa. Waqad takallama aqimi salaata lidikrii meesha hoosteeda ka qabo. Waqad takallama alculamaau, culamadii waxay ku hadleen buu yidhi, fi ljamci, kulminta, bayna xadiisi nawmi, hurdada xadiiskeeda, haada oo kan ah, iyo wa bayna qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama dhexdoodana la kulmiyo, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Qaala Nawawiyu lahu jawaabaani. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi laba jawaab ay leedahay. Axaduhuma ana alqalba, qalbigu, inamaa yudriku, wuxuu haleelaa alxisiyaati almutacalliqa bihi, xisiyaadka asaga ku tacalluqa, kalxadasi waalalam, xanuunka iyo wanaxwima wixii la mida. Walaa yudriku, ma haleelo, maa yatacallaqu bilcayni, waxa isha ku tacalluqa, liannaha ishu naa'imatun waalqalbuna yaqdaanu. Wathani annahu kaana lahu xaalaani, Xaalun kaana qalbuhu fiihi laa yanaam wahuwa alaqlab, wa xaalun yanaamu fiihi qalbuhu wahuwa naadirun. Fasaadafa haada, wuxuu haleelay ay qisatu nawmi ayaa waxay soo haleesay can salaati, salaada ay ka hurdeen ayuu soo haleelay weye. Fasaadafa, wuu soo waafaqay arrinkii haadaa midkaan ay qisada, macnaa waqtigii uu seexan jiray qalbigu yaa waxaa ku soo aaday qisatu nawmka can salaati. Wasaxiixu lmuctamadu huwa alawalu wathani daciifun. Waayahay, wuxuu yidhi falama stayqada, falama waqtigii istayqada uu soo baraarugay Cumaru, Sayid Cumar, oo uu soo kacay oo wara'a uu arkay maa asaaba annaasa, dadka waxaa asiibay. Wa kaana wuxuuna ahaa Sayid Cumar rajulan, nin, ninkaasoo jaliidan adadag ayuu ahaa, nin jaliid ah oo adadag uu ahaa. Fakabbara, markaasuu kibaartay, waana cod dheera. Wa rafaca sawtahu, codkiisana kor ugu qaaday, bitakbiiri, kibaartuu kor ugu qaaday codkiisa. Famaa zaala, kama zuulin Sayid Cumar, yukabiru, inuu kibaaranayo oo wayarfacu, uu kor u qaadayo, sawtahu, codkiisa, bitakbiiri, kibaarta kor ugu qaadayo, xata stayqada, ilaa uu soo kacay, bisawtihi, codkiisa uu ku soo kacay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa waqtigii istayqada, nabigu uu soo baraarugo soo kacay, shakow, waxay u sheegteen, ilayhi nabiga, intikaa aladii kii asaabahum, iyaga asiibay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa dayra, dhib korkiina ma ahan, ow amase laa yadiiru, waxba dhibi maayo arrinkaani oo idin dhibi maayo. Shakuraawi wey, laa dayra inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ama inuu yidhi laa yadiiru. Irtaxiluu, rarta buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, guura. Fartaxala, nabiguna waa rartay. Fasaara, wuu socday, gayra baciidin, makaan fog gayrkii ayuu socday, meelaan dheerayn yuu degay. Uma markaas ka gadaal nazala, wuu degay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, wuxuu u yeertay, bilwaduu'i, biyihii weysaqaadka ahaa. Fatawada'a, waa ku weysaystay. Wanuudiya, waxaa loo nideeyo laysu ogeysiiyey, bisalaati, bidukhuuli waqti salaa, aadaan waa la aadaamay weeye. Fasallaa, markaasuu tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, binnaasi, dadka. Falama nfatala, fasallaa binnaasi, nuudiya bisalaati fasallaa binnaasi. Salaada loo aadaamaya waa salaadii tagtay. Salaada marka tagtay inay aadaan leedahay yaa xadiidkan loo daliishadaa. Falamaa waqtigii infatala, uu ka baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, min salaatihi, salaadiisa xaggeeda, idaa huwa nabigii sala allahu calayhi wasalama raa'in, wuxuu arkayaa, birajulin nin, ama laaqin, wuxuu la kulmayaa, birajulin nin, ninkaasoo muctasilin, ka dheeraaday dadka, kaasoo lam yusalli, aan tukan, maca alqowmi, qoomka micigooda. Ninaan dadka la tukano meel gooniya fadhiya ayaa nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa manacaka, kuu diiday oo kaa manciyay, yaa fulaanu, hebelow, an tusalliya, inaad la tukatid, maca alqowmi, qoomka micigiisa? Halkaas waxaa laga qaatay qofka mas-uulkaahi, dadka mas-uuliyiinta uu ka yahay, haddii uu arko inuu ka duwan yahay dadka kale, inuu weydiiyo sababka si tartiiba oo ludfi iyo dhimrin iyo naxariis lena uu weydiiyo, sida uu xaqiiqada u ogaado ee uusan xukun hore ka saarin. Haddaad aragteed qof aan dadkii la tukan, inaad tartiib u weydiisidaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa inuu macduur yahay. Laakiin haddaad tidhaahdid kaafiraa tahay, muslimkii aad ka goosatay, waa kala cayrisay, jamaacada islaamkaad ka hartay, ood haydaartay adoon ogeyn xaqiiqadiisii, dhibkeeday leedahay. Waa la iska hubiyaa, sida nabigu sala allahu calayhi wasalam dhimrinta lahow ninkan su-aasha u weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: asaabatnii, waxay asiibtay, janaabatun, janaaba ay asiibtay, walxaal bay asiibtay, laa maaa, biyana, mawjuudun, mid la helayo usan ahayn, biyo la-aanina waa haysaa, janaabana waa igu dhacday. Waqtigaas in turaab, in maaragtay tayamumka xukumkiisu uu jiray, laakiin saxaabigu uu u fahmay waxaa laga booreysanaya inayn janaabadu ku jirin yaa macnuhu u dhow yahay. Waayahay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: calayka laazim bisaciidi, turaabkii daahirka ahay laazim, isagaa kugu filan, fainahu saciidku yakfiika, waa ku kaafiya. Uma markaas ka gadaal ahay baabun asaciidu adayibu wadu'u lmuslimi yakfiihi min almaai. Tarjamadu sidaasay ahayd, halkaasa xadiidku uga xiran yahay tarjamada.
Calayka bisaciidi fainahu yakfiika, waa kugu filan yahay. Marka yakfiikadaas Imaamu Albukhaari wuxuu ku fasiray yakfiika maa lam tuxdith, farad kastaad ku tukan kartaa turaabka. Jumhuur culamaana waxay ku fasireen sidaa sharxa hoose ka qabanay, yakfiika faradkii aad markaas ugu booreysatay yuu kuu kaafinayaa iyo wixii sunnaha aad rabtid, laakiin farad kasta waa inaad u booreysataa, sida Cabdullahi ibni Cumar ba ka sugnaatay radia allaahu canhuma. Uma markaas ka gadaal saara nabiyu, nabigu wuu socday sala allahu calayhi wasalam, fashtakaa waxay u sheegteen ilayhi nabiga intikaa annaasu dadkii min alcadashi oon xaggi. Fanazala nabigu wuu degay, fadacaa wuxuu u yeeray fulaanan hebel, fulaankaasoo kaana uu ahaa yusamiihi fulaanka inuu magacaabo Abu Rajaa. Nasiyahu waxaa iloobay Cawfun, raawigiisii Cawf Alacraabi, ninkaasaa iloobay, Cawf Alacraabiyaa iloobay, laakiin Abu Rajaa wuu tilmaa magaciisuu sheegay. Ninkaasi waxa weeye Cimraan ibnu Xusein, waa Cimraan ibnu Xusein radia allaahu canhu. Wadacaa wuxuu u yeeray Caliyan, Sayid Calina waa u yeeray. Laba nin ay noqdeen markaas, ninkii Aburajaa uu magacaabo Cawf iloobay iyo Sayid Cali oo magaciisa la sheegay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhabaa taga, fabtaqiyaa dalba, almaa biyo raadiya. Fandalaqaa labadoodii waa tageen. Fatalaqayaa waxay la kulmeen labadoodii imra'atan haweeneynay la kulmeen, islaantaasoo bayna masaadatayni laba sibraar dhexdooda ku sugan, laba haamood ayaa rati u saaran, markaasay dhexda ka fadhidaa. Imraadaasoo bayna masaadatayni laba sibraar ama laba haamood dhexdood ah, ow amase sadiixatayni. Sadiixataynka masaadataynku shakuraawi weeye, waa isku macne, labada eray waa isku macne. Masaadataynkaasoo min maa-in biyo xaggooda ahaaday, imraadaasoo calaa baciirin rati korkii ah, ratigaasoo lahaa iyadii u sugnaaday, ratigaas yay fuushan tahay oo labadaas haamood ay u saaran yihiin, dhexday ka fadhidaa. Faqaala markaasi waxay ku yidhaahdeen labadoodii lahaa naagtii waxay ku yidhaahdeen: ayna xaggeeba almaau biyihii ahaadeen? Oo meeshaad ka soo dhaansatay bal noo tilmaan. Qaalat markaasi waxay tidhi: cahdii ogaalkaygu bilmaa'i biyaha aan ogahay amsi shalay wey, haadihi fii haadihi midaan dhexdeeda asaacata ee saacadda ah, saacaddan aan joogo saacaddeedii kale aan kasoo tegay tiri meeshii biyaha lahayd, meeshaasa biyo idinkugu dhow, saacaddaas aan joogo saacaddeedii kale. Cahdii ogaalkayga bilmaai biyo aan ogahay amsi shalay buu ahaa, shalay ugu dambeyda meel biyo leh, halkaasaan kasoo dhaanshay bay tiri, fii haadihi saaca, fii hadihi saaca. Waayahay, su-aasha ay weydiiyeen jawaabtooda waa intaas. Ziyaaday ku darto waxay tidhi: wa nafarunaa raggeeniina, ay rijaalunaa weye, jamaacada la yidhahdaa nafarka, raggii bay u wadaa. Wa nafarunaa raggeeniina khuluufun kuwa maqan weeye, waa jamcu khaalifin, alkhaalif waalghaa'ib, khuluufun. Riwaayaadka qaar waxay dhigayaan oo Imaam Bukhaari laga soo wariyey waxay dhigayaan khuluufan, wa nafarunaa khuluufan. Sidaas hadduu idiin dhigo khuluufanta markaas xaalo waxay noqonaysaa khabarka makaankiisii awday, waqabla xaalin laa yakunu khabara can iladii khabaruhu qad udmira yay noqonaysaa markaas xaalatun sadad masada alkhabar. Wa nafarunaa khuluufun. Waayahay, saas ma idin dhigaa khuluufan xaalay noqonaysaa markaas oo booskii khabarka awday. Wa nafarunaa jamaacadeeni, macnaa raggeeniina, khuluufun kuwa maqan weeye. Qaala wuxuu ku yiri, qaala waxay ku yidhaahdeen labadoodii, waa Sayid Cali iyo ninkii kale, lahaa naagtii waxay ku yidhaahdeen: indaliqii tagidan, haddii xaalku sidaa yahay soo bax. Qaalad waxay tidhi: ilaa ayna xaggee baan aadayaa ood ii wadaan? Qaala waxay yidhaahdeen: ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam ayaan ku wadnaa. Naagtanu naag gaalaa wey, marka rasuulba uma taqaano. Markaasi waxay tidhi, qaalad waxay tidhi: alladii kii miyaa rasuulku yuqaalu lahu lagu lahaa isaga asaabic? Saabic waxaa la yidhaahdaa qofka diinkiisa inta ka taga diin kala qabsada, yaa luqadooda lagu yidhaahdaa. Masaabic iya waxaad ii wadaan ay sheegayeen, gaaladay ka maqli jirta. Marka intii iska tiri ragga ay la joogto miisaankoodaysan oqoonin. Marka naagtan inay wadaan ay rabaan, inaysan ka didin oo ay wadaan way rabaan.
Su-aalna waa weydiisay aan su-aal fiican ahayn. Marka meel dhexay rabaan, xalul wasat, meel dhexay rabaan inay ka baxaan. Qaala, markaasay waxay yidhahdeen labadii saxaabi: huwa, ninkaa rasuulka aad aadaysaay, alladii kii weeye, tacniina aada ula jeedid, ay waa midkaad ula jeedid. Ha hadday yidhaahdaan saabic inay u yaqaanaan ama la yidhaahdo yay ku sugi lahaayeen. Laa hadday yidhaahdaanna islaanta ma wadi karaan. Marka xalul wasadale, meel dhexe oo ay ka baxaan ay samaysteen. Waxay yidhaahdeen: huwa aladii tacniina, waa midkaad ula jeedidina kaxay, fandaliqii, tag oo nabad. Fajaa'a, waa la yimaadeen, bihaa, naagtii bay ula yimaadeen, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama. Waxadathaahu, markaasay nabiga waxay uga sheekeeyeen alxadiida, sheekadii. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidku waa Cimraan ibnu Xusein: fastanzaluuhaa, way ka soo degid dalbeen naagtii, can baciiraha, ratigeeda inay ka soo degto ayay dalbeen markii nabiga u keeneen. Wadaca nabiyu, nabiguna wuxuu u yeertay, sala allahu calayhi wasalam, biinaa'in, weel. Meesha oonley weeye, oonay dadku u sheegteen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Labadii ninoo biyaha loo dirayna naagtan labada sibraar u raran tahay keeneen. Macnuhu waa sidaas. Wadaca nabiyu, nabigu wuxuu u yeertay, sala allahu calayhi wasalam, biinaa'in, weel. Weel buu dalbay. Fafaraqa, markaasuu ku shubay, fiihi, weelkii dhexdiisa, min afwaahi lmasaadatayni aw sadiixatayni, labada haamood ama labada sibraar afyaashooda xaggooda ayuu uga shubay. Wa awkaa, waa xidhay, waa nigaxay, afwaahahumaa, labadoodii afkoodii. Markii uu ka shubay kadib haddana afkii xidhay. Waa afka kore oo biyaha looga shubo markii lagu shubayo masaadada. Wa adlaqa, wuxuu furay, ay fataxa way adlaqadaasi, alcazaaliya, afafkii hoosena wuu furay, naastarihii, naastarayaashii hoose ayuu furay. Masaadadu waxay leedahay af weyn oo haruub leh oo biyaha looga shubo laguna haruubiyo, owkaa miduu leeyahay weeye, waa uu xiray. Hoosna waxay ku leedahay laba afoo rubuneetoo kalaahu biyaha laga shubto. Marka casaalidu waa afafka hoose oo labada ah oo biyaha laga shubto. Halkii masaadaba labay leedahay. Macnuhu sidaas weeye. Marka naastarayaashaas hoose weeye casaalidu. Waayahay, wuxuu yidhi wa awkaca, wuxuu xiray nabigu sala allahu calayh wasalam, ay rabada afwaahahumaa, labadii masaado afyaashoodii buu xiray. Wa adlaqa, wuxuuna furay, alcazaaliya, afafkii hoose oo naastarayaasha ahaa. Wanuudiya, waxaa loogu nideeyey, fi nnaasi, dadka, isquu wastaquu, isquu, waraabiya xoolihiinna iyo oo waraabsha wixii ooman, wastaquu, waraaba idinkuna, xoolahana waraabiya, idinkuna caba. Fasaqaa, waxaa waraabiyey, man shaaa, qofkii doonaa waraabiyey wixii uu rabay inuu waraabsho, xayawaanaadkii iyo wixii oonku hayay oo dhan. Wastaqaa, waxaana waraabay, man qofkaasoo shaaa doonay. Wa kaana, wuxuu ahaaday, aakhiru daaka, kaas kan ugu dambeeyaahi, an acdaa, inuu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, aladii, ninkii, asaabathu, ay asiibtay, aljanaabatu, janaabada, yuu inaa'an, weel siiyey, weelkaasoo min maa'in, biyo xaggooda ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, uu ninkii ku yidhi: idhab, tag, fa afriqhu, ku shub weelkaas biyaha ku jira, calayka, dushaada. Intaas markuu nabigu samaynayo sala allahu calayhi wasalam, oo masaadada uu biyaha ka shubayo, afafka hoose uu daynayo si looga shubto, afafka horena uu xirayo, oo dadka uu ku leeyahay, uu amrayo in la yidhaahdo wixii ooman ha ka oombeeleen nafley kasta, oo ninkan uu siinayo weelka biyaha oo biyihii laftiisa laga shubay. Wahiya, naagtii, qaa'imatun, mid taagan weeye. Walxaal hiya, naagtiina, qaa'imatun, mid taagan ay tahay, tanduru, xaal ay fiirinayso, ilaa maa shay intii kaa shaygaasu yufcalu, lagu samaynayo, bimaa'iha, biyaheedii. Wuxuu yidhi saxaabigu: waa aymullaahi, aymudu aymunullaahi, aymunullaahi oo dhaartii ah oo lasoo gaabiyey inta zawaa'idii laga jaray yaa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa aymu inay ismu oo kale tahay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa waa aymullaahi, ilaahay dhaartiisa, qasamii dhaartaydu tahay. Haddii la yidhahdo aymunku waa mukhtasarun, waxaa laga soo gaabiyey zawaa'idii laga jaray, aymunullaahidii dhaarta ahayd, waa magacii loo dejiyey dhaarta. Haddii la yidhahdo macnaa ismuna wasmullaahi, ilaahay magaciisa, qasamii dhaartaydu tahay weeye. Labada macnoba waa saa'iq.
Wuxuu yidhi saxaabigu: waa ilmullaahi, Ilaahay dhaartiisaa qasamii dhaartaydu tahaye, laqad uqlica, waa laga fuqay uu yidhi, canhaa masaadadii xaggeeda. Masaadatayn uu noo soo sheegay, hadeerna damiirkii hal mufradow ka dhigay, marka hal masaado isaga celi. Masaadadii biyaha laga shubayey waa laga fuqay, macnaa waa laga tegey wey. Walxaal baa laga fuqay, inahu shaniya la yukhayalu, la moodsiinayo, ilaynaa annaga intikaa waxaana la moodsiinayaa, annahaa masaadadu ashaddu inay daraan badan tahay, mil'atan buuxidda, minhaa masaadadii xaggeeda ay ka daraan badan tahay, xiina waqtigii ibtidaa uu bilaabay fiiha masaadada dhexdeeda. Markuu biyaha ka shubaya nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo markan dambe waxayba buux badan tahay marka dambe buu yidhi saxaabigu radia allahu canhu. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijmacuu. Waxaa meesha ku jira biyaheedii waa loo buuxiyey oo biyo ka badanayba heshay, haddana xoogaa raaligelina na waa loogu darayaa. Raaligelintaasi xusnulmucaamala la yidhaahdaa, waxay sabab u noqon doontaa iyada iyo qoomkeeduba inay soo islaamaan. Naagtaa gaalahay ahayd. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: ijmacuu, u kulmiya, lahaa imra'ada haweeneyda wax u soo kulmiya, isugu soo dardara wixii aad heli kartaan. Fajamacuu, markaasay saxaabadii waxay u soo kulmiyeen lahaa naagtii min bayni cajwatin, timir cajwa la yidhaahdo, iyo wa daqiiqatin, budo, iyo wa sawiiqatin, salool. Cid walba waxay haysay ayay keentay. Xataa jamacuu, ilaa ay u soo kulmiyeen lahaa naagtii dacaaman, raashin, raashin fiican ayaa u soo kulmay. Fajacaluuhaa, waxay yeeleen waxyaabihii ay soo aruuriyeen yay fii thawbin, maro dhexdeed yeeleen. Jacaluuhaa, adcimadii waxyaabihii ay soo aruuriyeen yay waxay yeeleen fii thawbin, maro dhexdeed. Waxamaluuhaa, iyadina waxay ku xambaareen calaa baciirihaa, ratigeediyaa la saaray markii hore laga soo dejiyey. Wa wadacuu, waxay ku dejiyeen athawba, maradii adcimadu ka buuxday, bayna yadayha, iyada horteeda. Qaala, wuxuu ku yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalama lahaa gabadhii wuxuu ku yidhi: tacallamii. Sidaas ma idin dhigaa? Tacallamii, taclamiina miyuu idin dhigaa? Taclamiina. Shuraaxdu waxay xalinayaan bifatxi awalihi wa haaniihi wa tashdiidi laam, saddexdaas in lagu akrinayo marka la akrinayo qaabkaas loo dabdinayo. Waa kana bifatxi awalihi wa haaniihi wa tashdiidi laami. Markaas macnuhu wuxuu noqonaya tacallamii, ay waa ficlu amar ah. Tacallamii waa ficlu amar ah, saasoo macnuhu uu noqonayaa. Taclamiina marka la yidhaahdo min tacbiiri almudaaric wa iraadati alamr weeye. Taclamiina ay iclamii, ogow, iclamii, ogow gabaryahay. Maa razi'naa, saas ma idin dhigayaa? Maa razi'naa, kama aanaan dhimin, kama nuqsaamin, min maa'iki, biyahaaga xaggooda, shay-an shay. Ogow inaanaan biyahaagii waxba kaa nuqsaamin, bal ziyaaday wadataa sidii saxaabigu tilmaamay. Walaakina allaha, Ilaahay baa, huwa isagu aladii allihii ah asqaana na waraabiyey. Faatad, way u timid, ahlahaa, waa la soo daayey markaan xaafadeedii u laabanaysaa, ilaa waa la soo leexiyey marka hore. Faatat, waxay u timid ahlahaa, ehelkeedii, walxaal qad ixtabasat, ay ka xabisantay, canhum, iyaga xaggooda, muddadii ay ka maqnaan jirtay muddo ka badan ay ka maqneen. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: maa, maxay baa, xabasaki, ku xabisay, yaa fulaanatu, gabadha hebla la yidhaahay? Qaalad, waxay tidhi: alcajabu xabasanii, waxaa i xabisay alcajabu, wax la yaab leh. Laqiyanii, waxaa ila kulmay bay tiri, rajulaani, laba nin. Fadahabaa bii, waa ila tageen, ilaa haada, midkaan ila tageen, aladii kii yuqaalu lahu, isagii loo yidhaahdo assaabi, kan diinkiisa ka tego diin kala qaatay. Markaas waxay u wadaan aabbayaashiis diintoodii ayuu ka tegay oo diintii Nabi Maxamed uu qaatay, wuxuu qaatay diintii maaragtay lagu soo dejiyey, saasay iyagu leeyihiin. Saba saasay u wadaan saabi. Oo Imaam Albukhaari isagaa maaragtay fasiri doona saabica macnihiisa. Fafacala, markaasuu wuxuu sameeyey ninkii kada wa kada, waxaasoo waxaasa. Waxay soo sharaxday qaabkii nabigu sala allahu alayhi wasalam uu la macaamilay oo maaragtay weelkii biyihii sidii looga shubay, Iyo sidii maaragtay amarkii nabigu baxshay sala allahu alayh wasalam, isqu wastaquu, iyo weelkii uu siiyey midkii janaabada qabay, iyo raashinkii loo soo aruuriyey, iyo warkii uu ku yidhi, waxoo dhan ay sharaxday. Fafacala wuxuu sameeyey kada wa kada, fawallaahi baan ku dhaartay. Wixii iyadu aaminsantahay rabtaa markaan inay sheegto laba mowqif oo mowqifna uu dhow yahay, midna uu fog yahay, yay ka hadli doontaa. Fawallaahi baan ku dhaartee, inahu ninkii la ii geeyey la asxaru nnaasi, dadka midka ugu sixir badan wey, min beyni haadihi midaan adduunyada ama midaan ardada ah iyo wahaadihi midaan samada dhexdooda, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa ninka ugu sixirka badan weeye bay tiri. Taasi waa mowqif fog. Wa qaalat, waxayna ku ishaartay min baabi itlaaqi alqowli cala alficli ay ashaarat. Wa qaalat, waxay ku ishaartay biisbacayhaa, labadeeda farood, alwustaa fardhexada, iyo wasabaabati murugsatada, labada farood oo la kala yidhaahdo ayay ku ishaartay. Farafacathumaa, labadii farood ayay kor waxay ugu qaaday ila samaai, samada intii ka ah, tacnii xaalay ula jeedo haadihi wahaadihida asamaaa, samada iyo walarda, dhulka. Marka cirka iyo dhulka inta u dhexaysa ummadda makhluuqa jooga axadkii ugu sixirka badnaay weeyey tiri ninkan u tegey. Waa mowqif fogkaasi. Mowqifkaas ka sokeeya yay raacisa, waxay tihi ow amase hadduusan asxar ahayn, inahu isagu la rasuulullahi, ilaahay ku soo diray weeye, xaqan oo dhab ah. Ooga bay soo dabacday, aakhirkana way islaami doontaa. Fakaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen bacda daalika, kaas kadib, yuqiiruuna inay weeraraan calaa man mid korkii kaasoo xowlahaa gaararkeeda ah, kaasoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Gaalada meeshii ay joogtay joogta marka la weeraro, iyada lama taama jirin, jamaacadeeda xaafadeeda lama tegi jirin. Fakaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen bacda dalika, kaas kadib, yuqiiruuna inay weeraraan calaa man mid korkii kaasoo xowlaha gaararkeeda, kaasoo min almushrikiina, gaalada ka mida. Walaa yusiibuuna, mana aysnaan asiibi jirin muslimiintu asirma, xaafadda, alladii sirmigii hiya iyadu minhu asaga xaggiisa ay ahaatay. Xaafadda ay degan tahayna ma aysnaan weerari jirin, ma taaba jirin. Faqaalat, markaasay waxay tihi yowman maalin liqowmihaa, qowmkeedii waxay ku tidhi: maa uraa ana haaulaai alqawma yadacuunakum camdan, fahal lakum fi lislaami? Maa uraa maladii kii ism mawsuul ka dhigmaada, uraa aan u malaynayo oon ictiqaadsanahay, ana haaulaai kuwaan alqowma ee qoomka ee gaalada soo weeraray, yadacuunakum inay idinka idinkaga tegayaan weeye bay tiri. Waxaan aaminsanahay camdan kasay idinkaga tegayaanoo anigii hadda ka hor mucaamalo wanaagsan ay noo horreysay, mucaamaladii hore oo anaga noo horreysay darteeday idinkaga tegayaan. Ee fahal lakum, idinka ma idinku sugnaatay raqbatun, jacayl, fi lislaami, islaamka dhexdiisa? War islaamka sidaan u fiican kaalaya aan islaamne. Fa adaacuuhaa, qoomkeedii waa adeeceen. Fadakhaluu, markaasi waxay soo galeen fi lislaami, islaamka. Sidaasay sabab ugu noqotay mucaamaladii wanaagsaneed inay naagtii iyo qoomkeeduba islaamka ay soo galaan. Meeshan maa uraa ana haaulaai alqawma yadacuunakum, sidaas wey deelku waa kordhigan yahay. Wadaca oo bimacnaa taraka ah, yadacuunakum, yadcuunakum oo aniga iyo shaqlaya, laakiin waa inay tasxiifta aan u malaynaya. Yadacuunakum, yatrukuunakum ayaa laga rabaa. Wadaca bimacnaa taraka, halkaas ficilku ka yimid. Maadan hore naafiye waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa mawsuula. Mawsuulada Ibnu Maliku mawsuulada yuu ku sharxaya, uu leeyahay macnihiisu mawsuuladu ku wanaagsan yahay. Marka macnuhu waa noqonayaa maa ayiladii kii uraa aan u malaynayo oo aan ictiqaadsanahay ana haaulaa'i kuwaan alqowma ee qoomkaahi yadacuunakum idinkaga tegayaan weeye camdan kas ee halmaan iyo qafle maahan. Haddii maada naafiye laga dhigo, annada dambaa bimacnaa lacalla noqonaysa. Macnuhuna wuxuu noqonayaa maa uraa u malayn maayo lacalla haaulaa'i kuwaani alqowma ee qoomkaahi yadacuunakum idinkaga tegayaan camdan, saasuu macnuhu noqonaya. Lacalla waxaa suurtagal ah, lacalla bimacnaa annada bimacnaa lacalla ay noqonaysa. Markaas maa uraa u malayn mayo ana haaulaai lacalla haaulaai kuwaani alqowma ee qoomka yadacuunakum waxay idinkaga tegayaan camdan, taasaa suurtagal ah. Ee fahal lakum fi lislaami, islaamka midinku sugnaatay raqbatun? Faadaacuuha, way adeeceen. Fadakhaluu fi lislaam, islaamkay soo galeen.
Qaala Abu Cabdillaah, Imaam Albukhaari weeye, wuxuu yidhi: sabaa kharaja weeye, wuxuu ka baxay min diinin diin ilaa gayrihi, diin kalowna aaday. Sabaa saabi'ii ay sheegtay naagtu ayaa halkan ka yimid sabaa. Wa qaala Abulcaaliya, taabicigaasina wuxuu yidhi: assaabi'iina oo Qur'aanka ku jirta, wa fii nuskhatin assaabi'uuna, firqatun koox weeye, jamaacadaas oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid a, kuwaas oo yaqra'uuna aqriya azabuura, zabuur, oo aan kitaab kale ogolayn. Marka halkaas wuxuu kuugu fasiray labadooda, wuxuu isu soo barbar dhigay saabican xadiiska ku jiraahi iyo wasaabi'iinada aayadda ku jirtaa inay kala macno yihiin, oo asaabi'iinadaas aayadda ku jirta, saabiciinta aayadda ku jirtaahi macnaheedu waxa weeye firqatun min ahlilkitaabi yaqra'uuna azabuur. Saabican xadiidka ku jiraana bimacnaa alkhaarij can diinihi ilaa aakhara weeye. Saasay ku kala duwan yihiin yuu leeyahay imaamkuyo. Intaas jiro inuu ku fasiro, waxoogaa ku kala saaro labadooda. Waayahay, qisadan wax badan wax badan oo macaaniya ayaa laga qaatay oo Ibnu Xajarka waxoogaa badan uu ka sheegayo. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: wafii hadihi alqisati, qisadan waxaa ku sugan mashruuciyatu tayamumi aljunub, qofka janaabada qaba booraysigiisa la sharciyeyntiisa. Wasayaati alqowlu fiihi fi lbaabi aladii bacdahu, baab ka dambeeyana waa noogu imaan doonaa. Wa fiiha jawaazu lijtihaadi bixadrati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu meeluu joogo oo lagu ijtihaaday, lianna qiyaasa alqisati, qisada qiyaaskeedu, yadullu wuxuu tusinaya calaa ana tayamuma kaana macluuman cindahum, tayamumku agtooda macluum uu ka ahay, laakinahu sariixun fi laayati, aayadda dhexdeedana wuxuu ku cadyahay can ilxadathi alasqar, binaan calaa ana almuraada, waxaa loola jeeda bilmulaamasati aw laamastumu nisaada maa duuna aljimaac markii uu yahay. Waama alxadathu alakbar falaysat, aayaddu ma aha sariixatan fiihi, fakaanahu kaana yactaqid, ninkan aan dadka la tukan wuxuu ictiqaadsanay ana aljunuba laa yatayamam, junubku inuusan booraysanaynin ayaa maaragtay uu markaas uu aaminsanaay. Facamila, wuxuu ku camal falay bidalika arrinkaas maca qudratihi, isagoo awooda, calaa an yas'ala nabiya, inuu nabiga weydiiyo sala allahu alayhi wasalam, can hada alxukmi, xukumkan xaggiisa. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala, anahu kaana, inuu ahaa ninku, laa yaclamu, midaan ogan mashruuciyata tayamumi aslan, fakaana xukmuhu, xukumkiisu wuxuu noqonayaa marka xukma faaqidi dahuurayni, labadii lagu dahaaro qaadanayay qofkii waayey xukumkiisa. Wayu'khadu, waxaa laga qaadanaya min hadihi alqisati ana lilcaalimi, caalimka waxaa u sugnaaday, idaa ra'aa, hadduu arko ficlan muxtamilan, ficil wax ixtimaala, an yas'ala faacilahu, qofkii sameeyey inuu weydiiyo, can ilxaali, xaalka dhexdiisa oo fiihi, isaga dhexdiisa, liyuwadixa lahu, isagoo ugu caddeeyo wajha sawaab. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan buu yidhi ataxriidu, boorin laysku boorinayo cala salaati, salaada, fi ljamaacati, jamaacada dhexdeedana lagu maaragtay lagu tukado. Wa ana tarka shaksi, qofka ka tegidiisa asalaata, salaada uga tago, bixadarati lmusaliina, kuwa tukanaya meeshay joogaana, maciiban, wax lagu ceebaynayo inuu yahay, calaa faacilihi, qofkii sameeyey, bigayri cudrin. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan xusnu lmulaadafati waalrifqi, dhimrinta wanaageeda, fil inkaari, inkiridda markaad munkar aad radinaysid inaadan mulaadafada ka tegin waa muhim. Nin baa waxaa u yimid nin waacida oo wacdinaya, markaasuu sajriyey, si xoog leh u sajriyey, hadalla adagu kula hadlo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anugu Fircawn kama fogi, adna Nebi Muuse kama fiicnide. Fircawnna Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu Fircawn waaninayay: faquulaa lahu qawlan layinan. Markii wixii Fircawn laga waaninayey waxa laga waaninayo, waxaanay laga waaninaya sokeeyuu yidhi, adiguna waacidkii Nebi Muuse ahay ma gaartid ee xoogaa warka jilci markaad ii sheegaysid waxa wanaagsan oo macruufka. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weye, idaa khaafa, markuu ka boqo, aljunubu, qofka janaabada qabaahi, calaa nafsihi, nafsadiisa markuu uga boqo, almarada, jirada, aw ilmowta, ama dhimashada, aw khaafa, ama uu ka boqo, alcadasha, oon, tayamama, waa booraysanaya. Halkana wuxuu u tarjumaysay Imaam Albukhaari raximahullah saddex shay buu sheegay. Mid waa laisku raacsan yahay, labana sheikha laftiisa wuxuu u wadaa inay lamid yihiin muttafaqu caleyhiga midka ah. Khawfu lcadash, yatayamam likhawfi alcadash, waa laisku raacsan yahay qofku mar haddii oon uu ka boqo inuu booreysanayo, oonka ama naftiisa ha ahaado ama xayawaankan uu muxtarama ha ahaado, taas waa laisku waafaqsan yahay. Laakiin qofku markuu naftiisa uga boqo jiro ama dhimasho uu uga boqo, inuu la mid yahay khawfulcadashkii yuu u tarjumaystay sheekhu.
Wayudkaru asarta uu keeni iyo aayadaha iyo xadiidka intaba macnahaasaa meesha uu ka wadaa sheekhu. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: muraaduhu, sheekha ulajeedadiisu waxa weye ilxaaqu khawfi lmarad, jirada cabsideeda yuu haleeshiinayaa kan kale. Wa fiihi ikhtilaafun bayna alfuqahaa'i bikhawfi alcadashi buu haleeshiinayaa, bikhawfi alcadash, oonka cabsidiisa, wala ikhtilaafa fiihi, khilaafna kuma sugna buu yidhi kaas. Marka midkii mutafaqu calayhigaah yuu midka kale haleeshiinaya oo isla mid uu leeyahay Imaamu Albukhaari, saas u tarjumaystay. Wayudkaru waxaa la xusaa buu yidhi, qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: wayudkaru waxaa la xusaa ana Camra bna Alcaas, Camr ibn Alcaas, ajnaba wuu isku junubay fii leylatin, hameen dhexdii, leyladaasoo baaridatin qabow, fatayamama, markaasuu booraystay. Watalaa wuxuuna akhriyey aydan Qur-aanka: walaa taqtuluu, ha dilinina, anfusakum, nafafyaashiina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raxiiman, mid u naxariisanaya, bikum adinkee. Fadukira markaasaa loo sheegay arrinkaasi lilnabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, falam yucanif, falam yalumhu, ma uusan canaanan nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Tacniifku waa lowmka, marka ma uusan canaanan rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, wuxuu yidhi: hada tacliiq wasalahu Abu Daawuud walxaakim min dariiqi Yaxya bni Ayub can Yaziid bni Abi Xabiib can Cimraan bni Abi Anas can Cabdiraxmaan bni Jubayr can Camr bni Alcaas qaala, wuxuu yidhi Camr bni Alcaas: ixtalamtu, waan isku junubay, fii leylatin baarida, habeen qabow dhexdii, fii gaswati daati salaasil, duulaanka la yidhaahdo Daati Salaasil. Faashfaqtu, waxaan ka baqay buu yidhi, an aqtasila, inaan qubaysto oo fa ahlika, markaas aan halaagsadoon dhinto. Fatayamamtu, waan booraystay. Uma sallaytu, markaasaan waxaan tujiyey, biasxaabii, asxaabtaydii, asubxa. Fadakaruu, markaasay asxaabtii waxay Xuseen, dalika, arrinkaas, linabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: yaa Camr, Camarow, sallayta, ma waxaa tujisay, biasxaabika, asxaabtaada, walxaal anta adiguna junubun, aad janaabo qabtid? Faakbartuhu, nabiga waxaan u sheegay, biladii kii manacanii, iga manciyey, min alikhtisaal, inaan qubaysto. Waqultu, waxaan idhi: innii anigu samictu, waxaan maqlay, Allaha Ilaahay yaquulu, xaaluu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum raxiiman, asaga idinka mid inan naxariisanaye. Fadaxika, markaasuu qoslay rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, walam yaqul shay-an, shayna ma uusan dhihinin. Marka maadaama uu Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, waxaan leeyahay Camr ibn Alcaas, uu naftiisa u baqay markii uu dhimasho ka baqay uu booraystay, dhimashada baqitaankiisu khawful cadashkii inuu la mid yahay yaa macnaha meesha ku jiraahi uu noqonaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Bishr bnu Khaalid qaala, wuxuu yihi Bishri: xadathana Muxamed, waa Moxamed ibnu Jacfarkii, huwa isagu Qundar weeye. Akhbaranaa, wuxuu yihi Moxamed ibnu Jacfar Qundar, akhbaranaa Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj ayaa noo waramay, raawiyan xaaluyaa midka warinaya, can Sulaymaan imaam Alacmash can Abi Waa'il xaggiisuu kasii warinaya Sulaymaankuna. Qaala, wuxuu yihi Abu Waa'il: qaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcariya wuxuu ku yidhi saxaabiga jaliilka ila Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabigaa kale, radia Allahu canhum: idaa waktigii lam yajid, qofku uusan helin, almaa biyo, laa yusalli, ma tukanayo miya Cabdullaahiyow? Waa laba Cabdullaahi. Abu Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qaysa la yidhaahdaa, sheekha kalena waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Mascuud, labada saxaabi. Marka saa'ilku waa Abu Muusa Alashcari, kan la weydiinayana waa Cabdullahi ibnu Mascuud. Marka wuxuu ku yidhi: qofku hadduusan biyo helaynin ma tukanayo miya? Cabdullahi bin Mascuudaa sidaas qaba. Qaala Cabdullaahi, markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi: low rakhastu, haddaan u rusayn lahay, lahum, dadka, fii haada, midkan dhexdiisa, oo qofkii biyo aan helinba ha iska tukado aan idhaahdo, ha iska booraysto, kaana wuxuu shanigu ahaan lahay idaa wajada, markii uu helo, axaduhum, dadka midkood, albarda, qabow markuu helo, qaala wuxuu dhihi lahaa, qaala wuxuu samayn lahay dee, ay facala haakadaa, sidaas. Ereygaani min baabi idlaaqi alqowli cala alficli weeye. Qaala bimacnaa facala, wuxuu samayn lahay haakadaa, sidaas. Haakadaadii uu fasirayaa, yacni wuxuu ula jeedaa tayamama, wuu booraysan lahay, wasalla, wuuna tukan lahaa. Waayahay. Qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi markaas: fa ayna, xaggee haddaad diidid ruksadaas ah booraysiga, Fa ayna xageebaa qowlu Camaar, Camaar hadalkiisii uu yahay, licumar, Sayd Cumarna uu ku yidhi arrinkii aan soo marnay? Waa kii ku yidhi aniga iyo adiga ayaa safar nabigu noo diray, sariya ayuu noo diray ilaalo, way isku junubnay, adugu maada tukan, aniguna fatamacagtu, waan galgashay, waa kii yidhi warkii marka Camaar. Kadibna nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, yakfiika, waxaa ku kaafiyey sidan, waa kii nabigu yidhi markaas calayhi salaatu wasalaam. Marka fa ayna xageebaa qowlu Camaar, Camaar qowlkiisii uu yahay buu yidhi, licumarna uu ku yidhi. Qaala markaasuu Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: innii anugu lam ara, uma aanan arag, Cumara, Cumar, qanica inuu ku qancay biqowli Camaar, Camaar warkiisa inuu ku qancay uma aanan arag buu yidhi. Yani Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu qabaa radia allaahu canhu qofku hadduusan biyo helinin inuusan booraysanaynin. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cumar bnu Xafs, qaala wuxuu yidhi Cumar: xadahanaa abi, waa Xafs bnu Kiyaas, qaala wuxuu yidhi Xafsuhu: xadathana alacmash, qaala wuxuu yidhi Acmash: samictu, waxaan maqlay Shaqiiq ibna Salama. Shaqiiq ibnu Salama waa Abu Waa'ilkii, Acmashkuna waa Sulaymaankii, labadii raawiyo markii horeba isku xigtay waa yahay. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq ibnu Salamata: kuntu, waxaan ahaa, cinda Cabdillaahi wa Abi Muusa, Cabdullahi iyo Abu Muusa agtooda ayaan ahaa. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Cabdullaahi ibni Mascuud Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: ara'ayta, iga waran, yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyada Cabdullaahi ibni Mascuud, Abaa Cabdiraxmaanow, idaa waqtigii ajnaba, qofka uu isku junuubo oo falam yajid, uusan helinin, maaan biyo, kayfa, sideebuu, yasnacu, samaynaya? Faqaala Cabdullaahi, markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa yusallii, tukan maayo qofkaasi, xataa yajida almaa, ilaa biyo uu helo. Faqaala Abuu Muusa, markaasuu Abuu Muusa wuxuu yidhi: fakayfa, sideebaa, tasnacu, ku samaynaysaa, biqowli Camaar? Haddaad sidaas ku jawaabtay, Camaar hadalkiisa maxaad ku samaynaysaa xiina waqtigii qaala uu ku yidhi lahu Camaar kaana nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana yakfiika, wuxuu ahaa inuu ku kaafiyo saciidkii turaabkii dayibka ahaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: alam tara, miyaadan arkaynin, Cumara, Cumara, Sayid Cumar, lam yaqnac, hausu ku qancin, bidalika, arrinkaas. Faqaala Abuu Muusa, markaasuu Abuu Muusa wuxuu yidhi: fadacna, nagala taga, min qowli Camaar, bal noogu kaada Camaar qowlkiisa, waaba isku khilaafnaye, xagga naga dhiga, midaan daliilaan khilaaf lahayn aan kuu keenayaa. Dacna ay utruknaa, nagala tago, min qowli Camaar, ee kayfa, sideebaa, tasnacu, ku samaynaysaa, bi haadihi midan alaayati, aayadda? Qowlkii Camaar waabad bushido, waxaa tidhi Sayid Cumar oo la joogaanba ku qancine aayaddan fatayamamuu saciidan dayiban saad yeeli, kayfa, sideebaa, tasnacu, ku samaynaysaa, bi hadihi alaaya? Wuxuu yidhi raawigu: famaa daraa, ma uusan ogaanin Cabdullaahi ibni Mascuud, maa yaquulu, wuxuu yidhaahdo. Ifxaamaa la yidhaahdaa qofku mar haddii xujadu ay ku caddaato, xuja ay hortiisa timaado, wuu ka istaagayaa qofku waddadii uu markii hore ku joogay. Maxaa yeelay assaadiqu yaduuru maca alxaqi, qofka saadiqa oo diinku dhabta ka yahay daliilka xukuma, hadda dhinacuu aaduu u raacaya. Marka markii uu aayaddaas hordhigay Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bni Mascuud jawaab kama bixin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: maxaa ku samaynaysaa aayaddii markuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi, jawaabtii hore oo markii horeba u baxshay ayuu ku laabtay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: ina anagu low rakhasna, haddaan u ruqsayno, lahum, dadka, fii haada, midkan dhexdiisa, la awshaka, waxaa dhow, idaa barada, markii uu qaboobo, calaa axadihim, qofkood, iyaga midkood korkiisa markii uu qaboobo, almaau, biyuhu, an yadacahu, inuu ka tago biyihii, wayatayamama, uuna booraysto. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi Acmashaale, Sulaymaan ibnu Mihraan, imaam Alacmash, yaa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi lishaqiiq, waa sheekhiisiiye, fainamaa kariha, ma wuxuu kahday oo keli ah Cabdullaahi ibni Mascuud, lihaada, midkaan dadku hadhow inay biyaha qabow uga tegayaan qabowga oo ay booraysanayaan darteed miyuu u diiday booraysiga? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Shaqiiq ibnu Salamata oo shaykhu Sulaymaan ibni Mihraan ah, wuxuu yidhi: nacam, haa. Wuxuu yidhi: fadacnaa min qowli Camaar. Ibnu Xajarku fiihi waxaa ku sugan jawaazulintiqaali, guurista banaanaanshadeeda, min daliilin, daliil laga guuro, ilaa daliilin, daliil kalena loo guuro, daliilkaasoo awdaxa, ka cadaan badan, minhu, daliilkii hore, wa bima fiihi alikhtilaafu, iyo in laga guuro wax khilaaf leh, ilaa maa fiihi litifaaquna loo guuro wax itifaaq leh. Waa qowl Camar waa isku khilaafnay, bal xagga noo dhiga, aayadda ka waran ku yidhi, maxaad ku samaynaysaa?
Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan xadiidka dhexdiisa jawaasu tayamumi liljunub, qofka janaabada qaba inay bannaan tahay inuu booraysto, bikhilaafi maa nuqila can Camar wabni Mascuud, labadaas taabici, labadaas saxaabi wixii laga soo qaaday khilaafsan buu yidhi. Wa fiihi ishaaratun, waxaa kaloo ku sugan buu yidhi ishaaro lagu farfiiqayo ilaa hubuuti xujati Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari xujadiisu inay sugnaatay. Waa liqowlihi, qowlkiisa uu yidhi: famaa daraa, ma uusan ogaanin Cabdullaahi maa yaquulu, wuxuu yidhaahdo, markii maaragtay arrinkaas uu hordhigay Cabdullaahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada kana baabun, baab wey. Atayamumu, booraysigu, darbatun, hal garaacis wey, hal garaacis oo keliya weeye. Yacni booraysiga hal mara keliya in lasoo qaadayo ayimada qabta yaa xadiidkan deliishada. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed ibnu Salaam qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Salaam: akhbarana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Shaqiiq qaala wuxuu yihi Shaqiiq ibnu Salama: kuntu waxaan ahay jaalisan mid fadhiya maca Cabdillahi wa Abi Muusa Alashcari. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi Abu Muusa, saxaabigeeda Abu Muusa: low ana rajulan, nin, ajnaba, hadduu janaaboobo oo isku junubo oo falam yajid, uusan helinin, almaa, biyo, shahran, bil, amaa kaana, miyuusan ahayn, yatayamamu, inuu booraysanayo oo wayusalli, uu tukanayo? Fakayfa, sideebaa, tasnacuuna, ku samaynaysaan, bi hadihi midan alaayati, aayadda ah, alwaaridati, ku soo aroortay, fii suurati Almaa'ida? Sidaasuu Abu Muusa Alashcari ku yidhi Cabdullaahi bni Mascuud. Aayadduna waa tana: falam tajiduu, haddaanan helin, maaan, biyo, fatayamamuu, uqasda, saciidan, turaab kaasoo dayiban, daahira. Faqaala Cabdullaahi, markaasuu Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: low rukhisa, haddii loo ruksayn lahay, lahum, dadka, fii haada, midkan dhexdiisa, la awshakuu, waxay u dhowaanayeen, idaa barada, markii uu ku qaboobo, calayhim, korkooda, almaau, biyuhu, an yatayamamuu, inay u qasdaan, asaciida, turaabkii, way ku booraystaan. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Ibnu Qaysaale Abu Muusa Alashcari: wainamaa karihtum, waxaad kahateen miyaa, haada, midkan tayamumka, lihaada, dadkan ka tegitaankooda ay ka tegayaan biyihii oy booraysanayaan miyaad u kahateen? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: nacam, haa. Faqaala Abu Muusa, markaasuu Abu Muusa wuxuu yidhi: alam tasmac, miyaadan maqal, qowla Camaar, Camaar hadalkiisa, licumar uu ku yidhi: bacasanii, waxaa i soo bixiyey, rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, fii xaajatin, dan dhexdeeda uu ii diray rasuulku, faajnabtu, markaasaan isku junubay, falam ajid ilmaa, biyihiina ma helin, fatamaraqtu, markaasaan galgashay, fi Saciidi, tamacagtudii weeye, fi Saciidi, turaabkii dhexdiisaan ku galgashay, kamaa sidii tamaraqu ay u galgalato, cala alardi, dhulka korkiisana ay ugu galgalato, addaabatu, daabaddu siday saciidka korkiisa ugu galgalato yaan ugu galgashay. Tamaraqu waa ficil mudaaric, ta'dii labaadaa ka go-an. Wamaa bitaain ibtidi qad yuqtasar fiihi cala taa katabayanu lcibar. Kamaa sidii tamaraqu ay ugu galgalanayso addaabatu, daabadu. Fadakartu, markaasaan waxaan xusay buu yidhi, daalika, arrinkaas, linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa kaana, wuxuu ahaa, yakfiika, inuu ku kaafiyo, an tasnaca, inaad samaysid, haakadaa, sidaas. Fadaraba, wuxuu ku garaacay, bikafihi, kafkiisa, darbatan ahi, hal garaacis iyo cala alardi, ardada korkeeda ku garaacay. Uma markaas ka gadaalna nafadahaa, waa jafay. Xadiiskii hore waxaan ku soo marnay hal yanfuku fiihimaa, in nabigu sala allahu calayhi wasalam uu afuufay, oo riwaayaad kala duwan aan kusoo marnay turaabka markuu soo qaaday. Riwaayadanina waxay tusinaysaa nafdi. Marka la booreysanayo saas boorka loo soo qaado, in la afuufo la yidhaahdo iyo in la jafo, labadooduba inay sugnaadeen axaadiista isugeyntoodu noqonaysa, oo labadaasuba qofka ay u bannaan yihiin. Uma markaas ka gadaal nafada, wuu jafay, haa darbadii ayuu jafay. Uma masaxa, wuxuu ku masaxay, bihimaa, labadoodii, dahra kafihi. Bihaa muu halkaas idin dhigaa mase bihimaa? Himaada miyaad haysataan tasniyada mase bihaa aad haysataan? Bihaadaasani bihimaa uu ii dhigaa. Markii horena kafuu soo sheegay, kaf iyo darba labadu mid walba waa mufrad, marka bihaa in la yidhaahdo ya. Uma markaas ka gadaal masaxa, wuxuu ku masaxay dhe bihaa, darbadii wuxuu ku masaxay, dahra kafihi, kafkiisa, calaacashiisa dhabarkeeda, bishimaalihi, bidixiisuu ku masaxay.
Oo mase dahra shimaalihi, bidixdiisa dhabarkeeda wuxuu ku masaxay bikafihi, kafkiisa. Riwaayada Abu Daawuudka yaa ka waadixsan tacbiirkan, riwaayada Abu Daawuudka aada u tilmaamaysa. Yacni midigtiibu wuxuu bidixdii ayuu wuxuu ku masaxay midigta, kadibna midigtii wuxuu ku masaxay bidixda. Waa sida loo booraysto oo midigtiiyo bidixda, midigta lagu hormariyo booraysiga. Waayahay. Uma markaas ka gadaal masaxa wuxuu ku masaxay bihimaa, labadii kafba, wajhahu, wejigiisa. Riwaayadana waxay tilmaamaysaa laba shay. Midka koobaad, hal mara keliya inuu soo daray oo wejigii iyo gacmihiiba hal darba uu soo qaaday. Midka labaadna gacmaha inuu hormariyo, wejigu dambeeyo. Yaa riwaayadu macnaha ku soo aroortay, riwaayada sidaas yaa ku soo aroortay oo ishkaalaad badan yay culimmadu gelinayaan marka ay ka hadlayaan xadiidkan sharxiisa. Waayahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi: afalam tara, miyaadan arag Cumara, Sayd Cumar, lam yaqnac, xaal uusan ku qancin, biqowli Camaar, Camaar hadalkiisii inuusan ku qancin miyaadan arag buu yidhi Abu Muusa Alashcariyu. Wazaada Yacla, Yaclaa wuxuu ziyaadiyey, imaamkaas Yacla la yidhaahdaa, wuxuu kordhiyey buu yidhi, can Ilacmash xaal uu ka wariyey can Shaqiiq. Riwaayadii xadiidka Imaam Alacmash raawiga ka wariyey wuxuu ahaa Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya ka soo wariyey markii hore, hadeerna riwaayadan riwaaya mutaabaca weeye, ziyaadana wadata. Markaasuu yidhi: wazaada, wuxuu ziyaadiyey Yacla can ilacmash, Acmash xaggiis xaal uu ka wariyey, can Shaqiiq. Kuntu, waxaan ahay buu yidhi Shaqiiq, maca Cabdillaahi wa Abi Muusa. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: alam tasmac, miyaadan maqal qowla Camaar licumar uu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam bacasanii ana wa anta, wuuna diray aniga iyo adiga, faajnabtu, waan isku junubay, fatamacagtu, markaasaan ku galgashay, bisaciidi, turaabkii. Faataynaa, waxaan u nimid rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, faahbarnaahu, waana u sheegnay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: inamaa kaana, wuxuu ahaa, yakfika, inuu ku kaafiyo, haakada, sidaas. Wamasaxa wajhahu wa kafayhi, labadiisa kaf iyo wejigiisu wuxuu ku masaxay waaxidatan, hal darbo. Intaasuu uga jeedaa imaamku baabun atayamumu darbatun. Riwaayaadka xadiidka riwaayadka riwaayo kamida weeye, riwaayaadka xadiidka riwaayo kamida yaa sidaas ku soo aroortay wey. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabun hada, midkaana baabun, baab wey. Haddii mar sidaas uu yidhaahdo sheekhu oo uusan tarjimo raacin baabka horey, waxaan u soo marnay in maaragtay fasal baabkii hore ka mid oo kale inuu yahay. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Cabdaan, qaala wuxuu yihi Cabdaan: akhbarana Cabdullah, qaala wuxuu yihi Cabdullahi: akhbarana Cawf can Abi Raja, qaala wuxuu yihi Abu Raja: xadathana Cimraan ibnu Xusein Alkhuzaaci. Cimraan ibnu Xusein Alkhuzaaci ayaa wuxuu noogu sheekayay ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay rajulan, ninkaasoo muctasilan, ka dheeraaday qoomkii, ninkaasoo lam yusalli, aan tukanin, fi lqowmi, qoomka dhexdiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: yaa fulaanu, hebelow, maa maxay baa manacaka, kaa manciya, an tusaliya, inaad tukatid oo filqowmi, qoomka dhexdiisa ku tukatid? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahi rasuulkiisow, asaabadnii, waxaa i asiibtay, janaabatun, janaaba ay asiibtay, walxaal bay asiibtay, laa maa, biyana mawjuudun, mid la helay uusan ahayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: calayka, laazim, bisaciidi, turaabka daahirka laazim, fainahu, saciidka dayibkaahi, yakfiika, wuu ku kaafiyaa markaad biyo weysid, wuu kaa kaafinayaahe, isaga laftiisa isticmaal wey. Wallahu subxaana watacaala aclam, watacaala aclam, watacaala aclam, watacaala aclam, watacaala aclam.